Waxaa kaloo ka war haysaan beryahan waxaa magaalada ku soo bartay tuugo dhac. Waa hore anay igu dambaysay reer hebelo naga soo horjeeda tuug baa u soo dhacayoo waa baxsado, waa la qabtay, waxaasaa la dhihi jiray. Horta waxaa taas ku tusaysaa dalka hadda tuuga tuugu isugu soo haree waxyaabo badan oo amniga horumarinaya inaanu ka gaarnay, oo amnigu aad u malaysid waxyaabihii ka dhici jiray magaalada Muqdisho caasimadda ah dhowrkii bilooda u dambeeyey ama ilaahba sanadka horraantiisii ilaa haddeerto. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad leh. Haddana waad ka warhaysaan tuugada habeenkii bajaajyada dadka ku dhaca, kuwii u dambeeyey shalay waa la soo qabtay. Inaad ka warhaysaan aan u malaynayaa. Kii meediyaha wareegaya ee muxuu ahaa dukaamada moobilada kala baxayey, ciidanka booliiska soo qabtay, berrina maxkamad baa la saaraya. Keligiis maaha, kuwo badan oo degmadan Kaaraan la yidhaaho, degmada Hodan la yidhaaho, Wadajir, degmooyinka ugu culus oo sheegaya mataqaanaa ay waxaas bateen. Qofkii lagu qabta, ama askari ha ahaado, boliis ha ahaado, militari ha, ciidamo amni ha ahaado, shacab ha ahaado, isagoo dunuubta noocaasa gelaya maxkamad baa la geynaya. Waadna arki doontaan Isniinta ama Talaadada iyadoo life oo maxkamadda laga saarayo. Aad biyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee habeenkii soo jeeda, taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyayaasha waaxyaha iyo taliyayaasha saldhigyada oo habeen iyo maalin habeenkii soo jeeda, maalintii soo jeeda. Waddooyinkii la dhisayay waa aragteen, amni iyadoo la ilaalinayo dad la leeyahay meel baa laydiin dhisayo. Waddadii Afgooye waa furan tahay, waxaa hadda lagu tagaa malaynaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo. Waddadii Balcad wax yaraa ka dhim. Dadka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan booliiska, inay gacan u noqdaan oo muxuu ahaa la shaqeeyaan booliiska. Maxaa yeelay waddadaa Balcad ee hadda waxaa la yidhi 3 saac baa loo socdaa Balcad, hadda kalabar waa la dhisay, goorna waxay noqonaysaa 20 daqiiqo ilaa 30 in lagu tago. Dadka muxuu ahaa shacabkaa waxaa la rabaa inay danahooda ilaashadaan. Iyagaa la rabaa booliisku intuusan imaanba inay yidhaahaan waddooyinkan annaka hanaloo daayo oo ay iska qabtaan cadowga iska qabtaan. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa, waxaan u hambalyeynayaa taliyayaasha hoggaamada iyo fadhiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed hawsha badan ay hayaan. Intaasaan maanta rabe inaan la wadaago meediyaha.